Dhismaha garoonkani waa mid aad u weyn, islamarkaasina waa garoon labaad oo yeelan doonto magaalada Burco, laguna ciyaari doono kubadda cagta. Garoonkan dhismihiisu ma aha mid ay hirgelisay xukuumadda iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee Somaliland ka taageera dhanka isboortiga,
Balse taa beddelkeeda waa fikir ay leeyihiin dhalinyaro ka kooban 8 xubnood, kuwaasi oo ka soo jeeda gobolka Togdheer, waxaanay la magac baxeen Nala Dhis oo Nala Dhame.
Qorshaha ay ku bilaabeen ayaa ah hab mutadawacnimo, iyagoo kaashanaya bulshada magaalada Burco qaybahooda kala duwan. Garoonkan ayaa qayb weyn oo muhiima ka qaadan doona horumarinta isboortiga gobolka, isagoona hadda ku dhow mid gebagaba ah, una harsan yahay dhigista roogga cagaaran.
Warbixinta kooban ayaanu ku eegi doonaa habka uu ku yimi fikirka dhalinyaro ee hirgalay.
Maxamuud Cabdi Awxirsi waa guddoomiyaha guddida dhallinyaradan, waxaana uu telefishinka Universal uga warbixiyey habka uu ku yimi fikirkani.
Waxaan ahay gudoomiyaha guddida Nala Dhis oo Nala Dhame. Guddida Nala Dhis oo Nala Dhame waa 8 nin oo dhalinyara ku nool gobolka Togdheer, wax ku bartay, kusoo barbaaray, runtii gobolkoodiina keenay fikrad iyo hal abuur cusub oo iskaa wax u qabsaa oo bulshadooda ay uga faa'iideynayaan. Runtii muddo 2 sano iyo sanaatiyu socdaa. Xaqiiqatan muddada 2da sano iyo sanaatida wax manfaca kuma qabaan ama maal ay ku qabaan ama mushahar ay ku qaataan ma jirto. Guddida Nala Dhis oo Nala Dhame waa guddida dhistay garoonkan ay maanta Universal TV duubanayso. Sababaha nagu dhaliyay dhismaha garoonka inaanu dhisno waa baahi ka muuqatay dhalinyarada gobolka Togdheer, baahidaas oo ay u baahdeen bulsha markay gobol ku nool, degmo ku nooshahay ama gobol, 71% waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waxay u baahan yihiin meelo ay ku madadaashaan oo ay kaga baaqsadaan balwadaha kala duwan ee dalkeena yaalla. Markii aanu aragnay in baahidaasi taagan tahay, cid ka jawaabaysaana aanay jirin, in annagaa u kacnay, u dhex marnay bulshadoodii, una adeegnay, fulinayna waajibkii dowladii fulin lahayd. Waxaan u arkaynaa guul maanta ay gobolka Togdheer gaadhay, guul ay gaadhay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin. Dee waxaan iba furnay barnaamij ishaa wax u qabsaa. Haddii madaxdu dhiiri gelinayso dhalinyarada oo ay karti badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan gelin lahaayeen activitiyada ama mabda'aha maskaxdooda ka guuxaya inay la garab istaagaan, wixii tala iyo tusaale iyo maal iyo hurisba ah, waxaan qabaa runtii in dalkeennu gaari lahaa horumar fara badan iyo guulo fara badan. Hase ahaatee taasi weli may dhicin. Guddi ahaan dhismahan danta guuda bulshadaa dhisatay, bulshada qaybaheeda kala duwan, bulshadaasoo ku nool dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Afar baleen baan u dhignay. Baleenka koowaad oo ahaa deerka inaan kusoo wareejino garoonka, ka labaad oo ahaa taarabuunkan aan ku fadhiyay imika inaanu samayno, ka saddexaad oo ahaa shabiga garoonka in lagu wareejiyo, iyo ka afaraad oo ahaa rooggii. Runtii saddex baleen waa noo dhammaadeen, baleenkii afraad baa noo hadhay, insha Allah biidnillahi kariim, oo aan doonayno sanadkan 2021-ka inaanu dhammaystirnay, insha Allah biidnillahi kariim, oo annagoon mucaarid iyo muxaafid iyo xukuumad toona aan waxba ka sugayn. Halkudhigaygoon de waa nala dhisoo nala dhamee. Waxaan u qabaa intii ugu badnayd inaan soo dhisnay, bulshaduna nagu garab siisay. Dhammeediiba hadhayo, dhammeedana dowladna ma arko saansaan aynu nagula dhammaynayso. Waxaan u darayaa dhammaan bulshadii dhismaha danta guuda bilowday, halkan soo gaarsiisay maanta quruxdan wanaaggan. Waxaan leeyahay waxaa inoo haray dhismihii roogga dhigistiisii, kolley lacag waayana waa u haynaa, dee waxna waa dhiman yihiin. Waxaan leenahay dhisnaye nala dhameeya.
Garoonkan ayaa noqon doona garoon labaad oo ay yeelan doonto magaalada Burco, islamarkaasina waa garoon ay hirgeliyeen dhalinyaro ku hirgeliyey qaabka iskaa wax u qabso. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.